Doctor Cagaweyne oo si weyn looga yaqaano deegaanada Somaliland ayaa maanta waxa uu qaliin ugu tabarucay qoysas danyar ah oo ku sugan magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Faysal Kacaan ayaa inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Qaliinkan oo ah qaliin uu dhigtoorka weyne Doctor Maxamed Axmed Cagaweyne uu cisbitaal Madiina ee magaalada Hargeysa ugu sameeyey hooyo kasoo jeeda qoys danyar ah oo in muddaaba la daala dhacaysay ama la ildarnayd fiix kaga taalay caloosha, isagoo dhigtoorku maalmihii ugu dambeysayba qaliino riya ama bilaasha ugu sameynaya dad danyara, ayaa waxa uu ka warbixiyey dhigtoorka oo kaashanaya kalkaaliyaasha caafimaadkiisa siday ku guuleysteen qaliinkan uu sameeyey.
Waxaan maanta halkan aan isku ka yeedhnay, baryahanba waxaanu wadnay si ogeydeenba qaliimadii bilaashka ahaa dadweynaha danyartaa wuxuu ku qabanaynay Madiina Hospital. Maalin hore waa kii ballan qaaday inuu dad bilaasha qalayo. Dadkii isdiiwaangeliyay waxay noqdeen 43 qof, dhowr iyo 30 baa imika ilaa 10 noo hadhay. Dadkii bilaashka ahaa aanu tabarucan ugu talagalay qalimadan ku samaynay, qalimadii maanta waa idinkaa arkaya. Qaar mid baneel waa camali lagu najaxay, gabadhaas oo aanu ka qalay fiixda aad arkaysa intaasoo kiilooya iyo kuwii lamidka ahaa. Marka waxaan leeyahay un dee dadweynaha Somaliland, cusbitaalka Madiina wuxuu sanad walba bisha August uu samayn doonaa tabaruc. Markaa horena uu sameeyey bil kastoo leeyahay August. Imika waxaan marinaa qofkii dhowr iyo 20aad. Marka waa inta waad arkaysaa intaasoo kiilooya. Gabadh bay ahayd, dadeed waa gabadh laashaysto jir weeye, gabadh aan weli guursan weeye, waa gabadh danyara oo dadka maaragtay waxba haysana tabaruc lagu qalaya weeye. Marka waxaan leeyahay oo weliba dhegala oo inaanaan guursanin.
Qaliinada had iyo jeeraale aanu halkan ku samayno ayaa ay ka mid tahay tani, annagoo wadnay qaliinadii tabarucaadka ahaa ee Doctor Cagaweyne uu sameynayey, annaguna aan ku qoranahay qaybta suuxdinta ee cusbitaalka, ayaa waxaa jirta in had iyo jeeraale fiixa fara badan oo ay laga soo diiday Etoobiya iyo dhammaan cusbitaallada dalka inaanu samaynay. Mana aha tii koowaad, waxaanu samaynay kuwayaalo intay doonaan ka waaweyn, kuwaasoo Ilaahay nagu guuleeyo had iyo jeeraale.
Maasha Allah, Ilaahay baa mahadle. Marka labaad doctoorka ayaan mahad celinayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa iminkana koomay ku jirtaa inay kasoo baxdo si sharaf la loogu guuleystay.
Dhakhtarkayga cusbitaalkayga Madiina, siiba ahaan doctoorkayga Cagaweyne.
Lakii caafimaadkaa ka war?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maxaa lagugu sameeyey?
Qalliin bilaasha.
Wax lacag lagaama qaado? Markaa imika seed?
Waa fiican, alxamdulilah.
Faysal Yuusuf Kacaan, wararka Royal TV, magaalada Hargeysa.